Kuna wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada mar kale iyo qodobada warkeena ugu doorka roon xilli tabinteenan. Madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo beenisay in dhalinyar tababar loogu qaaday dalka Eritrea inay ka qayb galeen dagaalkii ka socday dalka Ethiopia, kaasi oo lagula dagaalayay TPLF. Midowda Yurub oo lacag aada u badan ku deeqay amaba ku taageeray abaaraha ka jira Soomaaliya. Wadahadaladii ka socday Somaliland oo kusoo dhammaaday wejigabax, iyada oo lagu kala tegay, isla markaasina hadda la qaban qaabinayo mudaaharaadyo iska soo horjeedo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo baxayo in booqasho rasmi ah uu ku tegi doono dalka Masar, iyadoo isaga oo wejigabax kala kulmay dowladda Itoobiya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahaasina si weyn ula socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno Midowda Yurub, lacag fara badan bay mataqaana ku taageertay dowladda Soomaaliya. Waxaad inoo sheegtaa lacagtaasi cadadeeda iyo weli waxa lagu qaban doono.
Cukaasha, horta marka hore waa mahadsan tahay. Midowda Yurub waxay ka mid yihiin deeqbixiyaasha mar walba abaaraha ka jira adduunka, gaar ahaan bariga Africa. Marka Soomaaliya dhibaato fara badan ayaa ku dhifatay muddo hadda isheeg sanad iyo bar ilaa 2 sano ku dhow. Marka abaarihii ku dhiftay darteeda ayaa gurmad fara badan la gaarsiiyey. Marka Midowda Yurub hadda waxay ugu deeqaysaa isheeg 13.5 milyan doolarka Mareykanka ah. Marka waxaa loogu talagalay abaaraha Soomaaliya in looga qayb qaato. Marka wadamo fara badan oo ayagana ka qayb qaatay way jiraan caawinta Soomaaliya. Marka waxaa leeyahay maadaama abaarihii kululaadeen hadda maanta oo kale, xataa waxaa la sheegaya in webigii Shabeelle in laga helay sun, webigi isbedelay.
Aada weyn.
Marka waxaa la dhahay waa in qofkii gurmud loo sameeyo, xataa tubooyinka webiga ku xariirsanaay in laga bixiyo meesha, dadkii meel wax ka cabaan ay laayihiin. Hadda Hirshabelle oo kale dhiba ka jiro.
Laakiin suntaas oo kale maxaa keeni kara, maadaama hadda webiga Shabeelle aan ognahay dhul badan buu Soomaaliya mataqaana ayuu ka maraa, dad badan oo maati ah oo danyar ah oo haddana biyan aan heli karin miyiga ku nool inay mataqaana cabaan baa dhici karta.
Aad iyo aad, Cukaashow. Hadda Hiiraan oo kale markii la yiraahdo intooda badan webiga ay ku nool yihiin, xataa Beledweyne agaarkeeda webiga ayaa lagu nool yahay, tubooyina laga soo xiriirsaday. Marka biyihii way isbedeleen. Gudoomiyaha magaalada Beledweyne ayaa tegey, wuxuu dhahay biyahan way isbedeleen, tubooyinka lagu xirayna ha laga furo oo yaan la cabin. Marka dadkii biyana ma haystaan, abaartiin way gubatay, way kululaatay, biyo dhaamin ma jirto. Marka xaalka Soomaaliya waa adag yahay. Ilaahay abaarata ha ka saara Soomaaliya, inkastoo meelaha qaar oo xeebaha iyo Muqdisho iyo markii meelahaas biyo xagaa xagaa iyo roob yar uu ka jiro, laakiin roob hadda wax u taraya Soomaaliya ma aha. Marka lacagtaas halkaas ayaa loogu deeqay, Cukaasho.
Waxaa jiray xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu loolanka ku jiray inuu ku kaambeyn garaysanayay, dhalinyar baa loo qaaday Eritrea, waa la iibsaday, waa la gatay dhalinyartaasi, nolol iyo geeri midna laguma hayo. Haddana maanta hadalkii waa isbedelay markii isaga indhihiisa uu kusoo arkay 5,000 oo ciidan ah oo wax ka dhintay ayaan jirin inay halkaas ay ku nool yihiin. Madaxtooyada maanta hadal bay soo saartay, hadalkaasi muxuu ahaa?
Walaahi Cukaasho, horta qofka markuu kambeyn gareynayo waxyaaba badana laga fishaa. Marka Xasan Maxamuudna dadka kambeyn gareynayo oo ka mid ahaa. Hadda madaxtooyada Soomaaliya way hadashay, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isbuuc ka hor oo tegey Eritrea uuna soo arkay ciidamada, soona tirikoobay xogtooda rasmigana oo soo helay inaysan dagaalka Itoobiya isa qayb gelin oo soo ogaaday. Marka waxaa la leeyahay maadaama arrimahaas oo dhan ogaaday, madaxtooyada Soomaaliya afhayeenkeeda Cabdikariin Cali Kaar ninka la yiraahdo ayaa ka hadlay Villa Soomaaliya. Wuxuu dhahay ciidamadaas kamaysa qayb gelin dagaal oo si caadi ayay tababarkooda u joogeen. Marka Xasan Maxamuud hadalka oo sheegay waxaan dhihi karnaa hadalkaas oo ka been sheegay, waxayna ahayd campaign. Laakiin waxaa kaloo qaladka iska lahaa dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo nabadii nolol, sababtoo ah markuu Xasan beenta ay sheegeen ayaa la rabay inay dhahaan war nimankan been ayay sheegayaan, waxba kama jiraan, ciidamadiina waa idiin haynaa, way nool yihiin, halkaas ku tababartaan, waa intaas inay dhahaan la rabay maadaama.
Laakiin mid ogow, inta badan dunida kama dhacdo markii dowladda ay ciidan tababaranayso dadka shacabka looma sheego. Hadda dowladda Kenya oo kale, dowladda Ingiriiska u tababartay, dowlado kale xilli la qaaday xilli la keenay wax og in ha yaraatee ma jirto.
Okay Cukaash, hadda markii Maxamed Cabdullahi Farmaajo xil ka degay wuu sheegay inay 5,000 ciidamadaas yihiin, halkaasna ay jiraan. Marka haddii marka ciidamo lagu tababaro Turkiya ku tababarto oo wadamo walba ciidamada aadaan, marka markay imaanayaan waa la ogaana, markii la qaadayna kolba waa la ogaayo, waa warka la isla dhex marayo. Marka asaa la raba inuu sheego.
Laakiin ciidankan ciidan aad u fara badan buu ahaa, ilaa 5,000 buu gaarayay. Marka in dariskaaga iyo cadowgaaga inay ogaadaan ma ahayn, laakiin Farmaajo xilligaas wax ku kalifay baa la yiri markii ay ku badatay arrintii oo hadhowna dhici karta haddii asagoo inta hoos uga dhiiba Xasan uu arrintiis kaga tago in mataqaanay oo haddii qofka uga dambeeyey wuxuu doono uu samayn karo, in arrintii uu shaaciyo sheego ay danta mataqana ay ku khasabtay, maadaama wax uu kusoo galay Xasan ay ka mid ahayd dhalinyartaas waa la iibsaday, waxay ka qayb galeen dagaalkii, way baaba'een.
Ama saas waa horta ninka siyaasiga waxba lagama qoro.
Cukaashow, Xasan Maxamuudna wuxuu sheegayay dhan waa campaign been ayayna ka ahayd. Marka waxaa ogaan kartaa in siyaasiyan waxba laga qorin. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo naftigiisu wuxuu dhahay 2 sano Al-Shabaab ayaa waddanka uga saaraa, 4 sano Muqdisho iyo aageeda waxaan ka dhigaa meelaha ugu horumarsan Soomaaliya adduunkan ka dhigaya. Marka mayna dhicin. Wuxuu dhahay 4 sano haddaan dhammaysto duq Soomaalida noqonaya, ma isoo sharaxayo. Marka qofka siyaasigan iyo Cukaasho waxba lagama qoro. Mar walba waxay kambeynka iyo markay xilka haystaan waxyaaba fara badan oo beenay sheegaan, qaladaad fara badan oo ka dhacaa. Marka waxaan ogahay ninka siyaasiga inuusan run sheegin, hadduu kambeyn garanayo inuu been ku kambeyn gareeyo. Marka labadoodaba qalad iyo been way wada galeen, Xasan Maxamuud iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Cukaashow.
Aan aadna halkaas iyo Somaliland. Waxaan la wada soconnay in Somaliland uu ka jiray khalkhal siyaasadeed maalmihii u dambeeyey, inkastoo isku soo dhawaashay wada hadallo mataqaanay ay jireen. Maanta waxaa soo baxday in mucaaradkii iyo maxaafidka labadu ay hadleen, wadahadalka u dhexeeyay labadoodana inuu fashilmay.
Walaa Cukaasho, waa run. Horta Somaliland muddo fara badan dhibaato ayay soo martay, isqabqabsi, banaanbax, dagaal, dad la xiro, wariyaal la xiro, dad siyaasiyiin la xiro, dhibaato fara badan ay soo mareen. Marka isqabqabsigaas faraha badan inuu dhamaada loo maleynayay, oo maalmihii hadda ugu dambeysay odayaasha guurtida iyo Slabangaal ninka la yiraha, ragga oo madaxda u yahay odayaasha dhan waa isku imaadeen, go'aan ayay gaareen. Waxay u tageen mucaaradka, waxay ku dhaheen: "Niman saan xal ma aha, aan isku soo dhawaano." Marka labada dhinac meeshay iskaga soo dhawaan lahaayeen, Muuse Biixi gruubkiisana waa ogolaadeen, kuwana way ogolaadeen. Markii la isku soo dhawaaday, wadahadalkii waxa la bilbilaabay ilaa dhowr beri kahor, haddana wadahadaladii waa laga booday. Maanta xisbiga Wadani iyo UCID labadaba waxay qabteen shir jaraa'id, waxaan dhaheen: "Anaga waan ka boodnay, Muuse Biixi ayaana ku sabab ah inuu fashilmo shirkaas, anagana waan ka baxnay," dheheen. Marka Muuse Biixi Cabdi waxaa haysato laba arrin. Midda koowaad oo ah in xisbiyada in axsaabta la dhisayo inuu sharciga dhigayo in axsaab la sameeyo ama xisbiyo fara badan ay soo baxaan, sharciga ee dastuurka dhigayo Somaliland. Marka axsaabtaas faraha badan inay soo baxaan Muuse Biixi ma diidana, uu ogol yahay, laakiin waxaa diidan mucaaradka, sababta mucaaradka naftigooda waqtigooda wuxuu ku egyahay December oo bisha 12aad haddaan qaldanayn. Marka maadaama bisha 12aad ku egyahay, November inay doorashada galaan ay rabaan iyadoona axsaab kale soo bixin. Marka meesha layska haysto, Cukaashow, halkaas waaye oo inta badan laska faraha layskaga fifiiqayo.
Sax.
Marka Muuse Biixin inuu soo baxaan oo rabaa axsaab fara badan ay soo baxaan, tartankun oo balaarto, ayagana waxay rabaan intaa waqtigooda oona dhicin.
Laakiin muxaafidka mucaaradka waxay ku dadaali rabaan marka in warqadooda inay dhammaato iyaga iyo dowladdaba oo mataqaanaa xisbiyada ay ka wada dhacdo, miyay doonayaan marka?
Ha, micnaha inay ayagii dowladda waxay rabaan in horta axsaab fara badan hadday soo baxdo, baasha wejiye kala yeelan kartaa. Marka axsaabta intayna soo bixin inay doorashada dhacday rabaan mucaaradka, asagana wuxuu rabaa inay axsaabta ay soo baxdo, asagana waqti uu ku dheeraysto meeshaas.
Si fiican.
Marka waa la isku maqan yahay siyaasadda Somaliland waa saas, laakiin ugu dambeyn waxaan u malaynaa in la isfahmi doono. Hadda inkastoo ay leeyihiin banaanbaxaan diyaarinaynaa oo kala boodki uu soo batay, laakiin ugu dambeyn haddana odayaasha inay dhex geli doonaan, inkastoo leeyihiin gacantaan ka taagnay, laakiin wadahadalka lagama quusan, Cukaasho.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Qodob haddana soo gaaray ayaa waxa uu tibaaxayaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaadka bishan Julaay booqasho rasmi ah ku tegi doono dalka Masar, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan magaalada Muqdisho. Safarkan ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii dowladda Itoobiya ay ka cudur daaratay in Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi safar inuu ku tago, maadaama waxyaabo fara badan oo ay ka rabeen oo uu ka mid yahay qaadka in mataqaanaaye uu saaxiib dhow ula noqday dowladda Kenya. Saas daraadeedna iyaga ay ka cudur daartay in uu tago muxuu ahaa magaalada Addis Ababa. Masar iyo Itoobiya ayaa waxa ay si weyn iskugu hayaan siyaasadda iyo weliba loolanka bariga Africa, weliba iyagoo isku sii hayo webiga Niil oo dood aada u xooganna ay ka dhexeyso. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tan iyo markii la doortay waxa uu galay safarro aada u fara badan, kuwaasi oo dadka shacabka ay leeyihiin waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu safarta badnaa tan iyo intii la doortay. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya weliba jabhadda xoreynta Oromiya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dagaal culus uu ku dhex maray waqooyiga Oromiya iyo weliba koonfurta Oromiya. Ciidamada dowladda ayaa sheegay inay soo afjareen dagaalyahanada OLA, inkasta oo weli dagaalku uu sii soconayo qeybo ka mid ah dhulka Oromiya. Dhanka kale, OLA ayaa waxa ay soo bandhigtay muuqaal la muujinayo dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda iyo weliba sida ay guulaha waaweyn ay u gaarayaan. Wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo baarlamaanka ka hor hadlayay ayaa sheegay inay soo afjareen ciidamada OLA, balse taasi ma muuqato maadaama weli dagaalka uu sii soconayo. Hay'adaha xuquuq insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegeen in boqolaal shacab ah ay ka barakaceen gobolka Wallega, halkaasi oon ognahay in tacadiye ballaaran inay ka dhaceen. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa Qodob wareedkeenna oo u dambeeyey midkan hadda aan idinla wadaagaynay iyo kuwii ka horreeyay falanqeynaynay. Intaan warka midka xigo ku kulmayna dee beydmo, nabadgelyo.